بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan, aan ku shukrinaynaa nicmooyinkiisa aadka u tirada badan inoogu nicmeeyey, muslimiin naga dhigay, caafimaadna siiyey, nabadgelyana siiyey, ina waafajiyey maanta halka inaan isugu nimaadno, iyadoo hadafku uu yahay dhiirigelinta caruurta yaryar, ubadka yaryar, waxbarashada asaasiga soo qaatay in la dhiirigeliyo, nashaad iyo ay u noqoto iyo targhiib fi tacliim ay u noqoto. Intaa kadib, xafladda oo maanta aan u fadhinaa Markaz Anwaar Almustaqbal, dhammaan maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa way mahadsan yihiin maanta nagu marti qaaday kulanka kan. Kulamada ugu wanaagsan adduunka ajarna laga helo ka mid ah, maxaa yeelay kitaabullahi wax ku saabsan baa laga hadlayaa iyo qur'aankii. Marka way mahadsan yihiin. Intaa kadib, munaasabadda siday ku bilaabatay qur'aan aan ku furfuranay, dadkii la soo dhaweeyey, intaa wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala waan ku xijin doonaa caruurta yaryar halkaa fadhida in barnaamijka asaasiyaadka ay soo qaateen qur'aanka ka hor. Ma aha xafladdii ugu horeysay aan kasoo qayb galayno ama caruur intaan aan ka qaadayno markaska. Dad koox kale ayaa hore u jirtay intaan aan ka qaadnay, marka kuwana waa sidii oo kale. Nidaamka hadda waxbarashada buraaruga jira waxa weeyaan ardaydu intaysan qur'aanka bilaabin in qur'aanka asaaskiisa laga dhiso si qur'aanka ugu fududaado. Waayahan waxaa jiray caruurta in dugsiyada iyo qur'aanka iyo macallimiintaba nacayb badan ka jiray, laakiin markii baaritaan lagu sameeyo waxyaalaha sabab u ah waxaa ka mid ah ugu badan in ardayda qur'aanka markii loo bilaabo uu ku cuslaanayo, inuu ku cuslaado, casharkay diyaarsan waayaan, markay diyaarsan waayaan ay ka bixi waayaana loo garaaco. Marka barnaamijka kan maanta markaska ee u qumay waxa uu ka mid yahay waxyaalaha caruurta waxbarashada ku dhiirigeliya ee qur'aankan ugu fududaado ayay ka mid tahay in ardayga marka hore intuusan qur'aanka bilaabin wax allaale wixii qur'aanka u fududayn lahaa qoraalka iyo akhriska in laga soo dhiso. Marka qeybta imtixaankan ku bilaabaynaa, waxaan rajaynayaa ardaydu diyaar weeyaan. Imtixaanka laba qayb uu ka koobnaanayaa. Qaybi waa midda qoraalka ah. Qoraalkan ugu muhiimsan, akhriskii qoraalka ayaa culus. Ardayga markii qoraalka uu barto, akhriskana wuu fahmayaa, wixii uu qoray wuu akhrin karaa. Laakiin qoraal haddii la baro, akhris haddii la baro qoraal aan la barin, akhriskaas koobi uu noqon karaa aan ku beesgaraysanayn qaacidooyin qoraal. Marka maadaama qoraalka asaas uu yahay, qoraalkan ku bilaabaynaa. Magacyadoodu way diyaarsadeen, waa imtixaankay diyaar u yihiin. Macalimadda soo saartay hadda aan weydiiyey waxay igu tiri dhammaan programkii, mutadalibaadkii, abwaabtii laga rabay way soo dhammaysteen, waxba uma harsana. Maadaama aan waxba u harsanayn, waxaan u fahmay sida la rabay in loo imtixaami karo, wax kasta loo yeerin karo, wax kastoo carabi ku saabsan, qur'aan iyo carabi iyo siiri waxay noqdaanba in loo yeerin karo, saasaan u fahnay. Marka haddii sidaa ay tahay, anigu hadda kor galaas uma gelin, waxay soo qaateen uma yeerinayo. Waxaan u yeerinayaa wixii aan isku waafaqno marti sharafkay annaga iyo waalidkaba, taasoo aan kasoo saari doono inay wax soo fahmeen. Marka waxaan loo yeerinaya waxay soo qaateen ma aha, way waafaqi kartaa, laakiin qaacidooyina lasoo baray ay ku fahmayaan wax kastoo carabi ku qoran loo yeeriyo ay ku qori karaan. Marka waa nicma min nicam illaahi wa in carruurta intaa la eg maskaxdoodii lasoo geliyo wax kastoo carabi ku saabsan oo qur'aankii ku saabsan. Marka waan bilaabaynaa. Waqtiga maadaama uu yar yahay, waxaan rabaa inaan soo koobo qoraalku, kelimaad kooban, abwaabtii programku ka koobnaa aynu ka helayno inaan kusoo koobo. Ay diyaar waatiin sooma? Waxaad qortaan alcilmu, alcilmu, alcilmu.
العلم نفع، العلم نفع، العلم نفع. مغلط. أي العلم نفع والجهل، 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 والجهل. العلم نفع والجهل، العلم نفع والجهل أفسد، والجهل أفسد، والجهل أفسد، والجهل أفسد. لتفهم، تعلم لتفهم ما وجب، لتفهم ما وجب، ما وجب، ما وجب، ما وجب، ما وجب على المسلم، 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 ما وجب على المسلم. هاي ما القرآن. ما وجب على المسلم، ما وجب على المسلم، ما وجب على المسلم. واعمل، واعمل، واعمل ما وجب على المسلم. واعمل، واعمل، واعمل بما، واعمل بما، واعمل بما تعلمت، واعمل بما تعلمت. واعمل بما تعلمت. فالمسلم، فالمسلم، فالمسلم يكون، فالمسلم يكون، فالمسلم يكون سعيدا، فالمسلم يكون سعيدا، فالمسلم يكون سعيدا، يكون سعيدا، يكون سعيدا في الحياة، في الحياة. سعيدا في الحياة، في الحياة. يكون سعيدا في الحياة بالدين، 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 بالدين. من تعلم، من تعلم، من تعلم Man tacallama, faaza, faaza, faaza. Man tacallama faaza fi ddaarayni. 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 Fi ddaarayni. Fi ddaarayni. Baaraka Allah fiik. Ninka Suuratul Kahfi ma gaarin, laakiin wuxuu ku akhriyey qaacidooyinkii lasoo baray. Almaalu mid ku jira maxaa waay?
الطبيعي.
Maasha Allah. Ziinatu walbaaqiyatu khayrun cinda tanwiin cayn ka dambeeya.
إظهار.
Cinda nuun reeban daal ka dambeeya.
إخفاء.
Ikhfaa. Thawaaban wa tanwiin waaw ka dambeeya.
إدغام بغنة.
Amala midkan u dambeeyana.
عوض.
Shukran. Maasha Allah. Waa ninkan caalim, maasha Allah. Hay kana halkan fiiri, halkan fiiri. Hay, waa lagu qabanaa adka inta fiiri bes. Hay, wad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينشي.
Walaa yan
ولا ينشي.
Walaa yansa. Aisha ma aqri adiga. Hay, qaala mid ku jira maxaa waay?
مد طبيعي.
Dabiici. Cinda maxaa ku jira? Cinda nuun reeban daal ka dambeeya.
Waxaa waaye إخفاء.
Ikhfaa. Fi kitaabillah tanwiin laam ka dambeeya.
Waxaa waaye إدغام بلا غنة.
Bilaa gunna. Rabbi walaa yansa nuun reeban siin ka dambeeya.
Waxaa waaye إخفاء.
Shukran. Waa mahadsan. Maasha Allah, maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب
Iqo. Iqo, iqo tara kordhig maahan, slowly waay. Iqo.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة
غفلة.
غفلة معرضون.
Xasbuk. Iqtaraba qaafka maxaa ku jira? Iqo maxaa waa ku jira? Iqo qaafka reeban iqo dhawaaqas maxaa waay?
قلقلة.
Qalqala. An linnaasi madka ku jira? Madka ku jira linnaasi?
مد طبيعي.
Mad طبيعي. Wahum fi ghaflatin mu'rid tanwiin miim ka dambeeya, laba shaqal miim ka dambeeya.
إدغام بغنة.
Mucriduun midka u dambeeya.
عارض للسكون.
Shukran, waa mahadsanta. Suuratu Alxaj. Hay, xaawil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها.
Wazayan hay alifkan.
وزيناها للناظرين.
Xasbuk. Hay, walaqad jacalnaa midka ku jira maxaa waay? Jacalnaa.
جعلنا
Dabiici. Fi samaa'i mad ku jira?
Waajib.
Waajib. Buruujan wa tanwiin waaw ka dambeeya, laba shaqal waaw ka dambeeya. Buruujan wa.
إدغام بغنة.
Idqaam bigunna. Linnaadiriin mad ku jira?
عارض للسكون.
Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا مبشرا
ونذير.
ونذيرا.
Wamaa arsalnaak mad, wamaa mad ku jira?
مد الجائز.
Jaiz. Arsalnaaka mad ku jirana?
أرسلنا.
Naaka.
مد طبيعي.
Ilaa mubashiran wa laba shaqal waaw ka dambeeya.
إدغام بغنة.
Wanadiira mad ku jira?
مد العوض.
Shukran. ما شاء الله، ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا رأتهم
إذا رأت.
إذا رأتهم من كان
ميم ميم.
من
صح.
من كان
مما من مكان.
من كان.
مما.
من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Hay, min makaanin nuun reeban miim ka dambeeya maxaa ku jira? Min makaan.
من مكان.
Ah. Nuun maxaa ka dambeeya? Miim.
إدغام بغنة.
Makaan makaanin baa tanwiin ba ka dambeysa laba shaq.
تنوين بكضم إغلاب.
Iqlaab. Baciidin samiu tanwiin siin ka dambeeya.
تنوين كضم حكم كيس محاوى إخفاء.
Ikhfaa. Tagayudan wa laba shaqal waaw ka dambeeya, tanwiin waaw ka dambeeya.
إدغام بغنة.
Wazafiira mid ku dambeeya.
وزفيرا مد العوض.
Ay, shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين.
ما شاء الله. Hay, aladiina mid ku jira maxaa waa?
الذين.
Ah.
مد طبيعي.
Mad tabiici. Cidiin mid ku jira?
طين.
Mid ku jira kan lagu istaagay, hay, maxaa waa? Cidiin.
عن للسكون.
Caaridun lissukuun. Hay, meeshaan fiiri. Ilaahan aakhira laba shaqal hamze ka dambaysa maxaa ku jira?
إظهار.
Idhaar. Shukran. ما شاء الله. Hay Khaalid, ما شاء الله. Ay, waa mahadsan.